Waa mahadsantaha walaala, waan dhowahay. Arrintaas mowqifkeena waa sidaad aragteen bara Facebooka maamulka gobolka Shabeellaha Hoosena lagu daabacay, sidaas lamid ahna wasaaradda dhalinyarada isboortiska Koonfur Galbeed ay qoraalo ka soo saartay iyo xiriirka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma jiro wax xiriir iskaashi ah ee maamulka gobolka Banaadir uu nagala soo sameeyey arrinkaas. Sidaas darteeda ma jiri doonto koox ka socota degmada Afgooye oo ka qayb geli doonto tartankaas loo qabanayo degmooyinka gobolka Banaadir. Xiriir aan ka helnay ma jiro maamulka degmada iyo maamulka gobolka. Gobolka maamul ayuu leeyahay, degmaa ugu hooseysa. Ma hayno warbixin iskaashi oo arrimahaas ku saabsan ama xiriir ay ka heleen maamulka gobolka Banaadir. Wasaaradda oo xiriirahan la sameynay oo Koonfur Galbeed dhinaca dhalinyarada sportiskana wax ay ka og tahay haba yaraatee ma jirto. Marka ma garanayo dadka aad hadda adiga aad sheegayso oo maamulka gobolka Banaadir uu la kulmay oo xiriir la sameeyey, annaga ma naqaan.
Waayahay, laakiin hadda tartankii official baa laga dhigay mise si rasmi ah loo shaaciyey oo warbaahintiina waa ka aragtay. Sidee xal u noqon doonaa is leedahay?
Halka dadkii soo qoray oo shacdaas diyaarsadaa laga rabaa, annaga maaha. Annaga ka maamul ahaan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed go-aankeenu iska cad yahay. Ma jiri doonto degmo gobolkan Shabeellaha Hoose ka tirsan koox ka dhisan oo sportis ah ka qayb galaysa tartan loo qabanayo degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho, ma jiri doonto.
Waayahay, laakiin maadaama laydinka been abuurtay, go-aan noocee ayaa qaadan doontaan?
Sida saxda go-aankeenu waaba kan hadda aan kuu sheegayay, kii hore aan u sheegnay waay. Ma jiri doonto koox ka qayb galayso, sidaasayna u sahlan tahay.
Dad badan ayaa hadda baraha bulshada ee su-aalo kala duwan iyo aragtiyo kala duwan ka bixinaya. Maxay tahay aragtida u dambeysa ee Koonfur Galbeed adigoo ka hadlaya gobolka aad u direysaan?
Aragtida Koonfur Galbeed waa tii wasaaradda dhalinyarada sportiska qoraalka ay soo saartay oo arrintaas ay ku diidan tahay. Xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya sidaasa lamid ah uu ku ayiday, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu sidaasa lamid ah uga hadlay, maamulka degmada Afgooye sidaasa lamid ah iyagana ay war-saxaafadeed ay uga soo saareen arrintaas. Ma jiri doonto koox ka socota gobolkan Shabeellaha Hoose degmo ka tirsan oo tartanka gobolka Banaadir ka qayb galaysa, haba yaraatee ma jirayso.
Waayahay, marka dadka waxaan sameynaya iyagana maxay tahay fariinta u direysaan?
Dadka fariintaan u dirayna way sahlan tahay. Maamulka gobolka Banaadir waa maamul u madax banaan shaqooyinkiisa gaarka ah, degmooyinkiisa hadduu asaga u sameysanayo tartan dhanka kubadda cagta ah, waa ayaga ayay gaar u tahay bulshadoodii siday isugu dhaqi lahaayeen. Kuwan gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeedna maamulkoodii iyo wasaaradoodii iyo heer gobol, heer degmo iyo heer wasaaradeedba ayaga ayaa aayahooda ka talinayo, ka shaqeynayo horumarinta ee dhalinyarada iyo sportiska. Maadaama uusan jirin xiriir labada maamul gobol dhexmaray oo isdhexgal bulsho iyo arrimahaas looga hadlayo, kuwa annaga oo na quseeyo oo gobolka Shabeellaha Hoose ah, waxaan leenahay maamulkiina iyo dowladiina iyo deegaanadiina ayaa ku filan horumarinta sportiska ilaa uu imaanayo nidaam dawli ah oo laskaga kaashanayo arrimahan isdhexgalka bulshada sportiska iyo kuwa kaleba. Sidii awal horeba ay ahaan jirtay, waxaa lagu horumarinayaa sportiskooda degmadooda iyo gobolkooda gudihiisa haddii alla.